Madaxa dalka waxaan ka codsanaa, wiilkeeda waa la dilay ee mataqaanaa ninkii wiilkeeda dilay tiirka lasoo taago.
Cadaalad, Ilaaha cadaalad laga helaa. Soomaali cadaalad dhammaystiran ma taalo. Ilaaha cadaalad laga helaa. Dadka hore cadaalad loo waay, cadaalad diil rabo marka dadka hore heli lahaa. Anagana Ilaahay xaggiisa waxaa ka rajaynaynaa bini aadan dhoodhoobitaan iyo wax qarsa lagama waayo.
Yiraahdo shushub miya waxyaaba la yidhahdaa badatay, keligiis ma dhiman doono. Runtaa la isu sheegaa, dowladda federaalka ee mas-uuliyadda ayadaa qaaday.
Cabdiraxmaan Macali Maxamed, wiilkeeda Xasan Nuur la dilay. Cadaalad waxaan rabaa, cadaalad in loo helo, cadaalad. Wiilkay waa saasan dalkan ku soo noqda. Ragga waxaan ahay ka tirsan militariga, ka tirsan martayda. Dowlad waxaan ku codsanaya madaxa sharafta Xasan Sheekh Maxamed ugu sarreeya, golaha wasiirada, xildhibaanada, dhammaan madaxa dalka waxaan ka codsanaya, wiilkeeda waa la dilay ee mataqaanaa ninkii wiilkeeda dilay tiirka lasoo taago. Haddii kala xawaalma beertiisa ku jiraa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, filinjeerka ku jiraa wiilkeeda. Haddii aleedo ayadoon cadaalad loo helin lagama soo bixina. Xasan Cabdiraxmaan ninka dilina waa askari, asna askari u ahaye. Isku meel ay ka tirsan yihiin, meel mahaasi koraya ka yimideen. Marka waxaan idinka rabaa dowladda cadaalad ka helno, xukuumadina cadaalad ka helno, qarankeena cadaalad ka helno, dalkaan kusoo dhimina saa dalkaan kusoo noqdo. Alxamdulilah, labada ilmood qaaliga ayaa ku waayey. Waxaad yeelaysaa cadaalad waa la qabtaa, dowladdu waxay qabato, qaranka waxay qabto, madaxweyne Axmed waa noo qabto. Waa damognahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Cadaalad baan rabnaa, cadaalad, cadaalad baan rabnaa. Ilaahay baa caadil ah. Waxaad yeelaysaan walaalayaalow, dadkaas madaxda waxaan ka codsanaynaa in xaqeen lasoo saaro. Wiilkeeda waxaa ninkii dilaa lasoo qabto. Waa kan waa wareegaya, duurkiisa oo ka baxay, ma soo qaban karo, laguma qabo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dowladda waxaan ka codsanayaa, ciidamada boliiska, militariga, asluubta, kulli waxaan ka codsanayaa wiilkeeda in liigu soo samo. Magaceeda Cabdiraxmaan Jiis waaye. Wiilkeeda halii soo qabtay, ninkaas hala soo qabtay. Cadaalad aan helno, cadaalad aan rabnaa. Dalka cadaalad u baahan yahay, anna cadaalad aan u baahanay. Asalaamu calaykum.
Wiilka xaqdarada lagu dilo walaashiisaan ahay. Waxaa la dhahaa Xasan Cabdiraxmaan Macalin. Walaalkee iga yar waaye. Waa wiil sanadkan 18 sano ee ugaleysay oo wax yaroo hadeer soo baxay waaye. Waana laga dilay, gacan xaq daranaana dishay. Ilaahay subxaana watacaala taas u taalaa. Dowladda sharafta leh wadanka hogaaminaysa waxaa ka codsanaynaa wiilkeen inuu cadaalad noo helo, wiilkeen inuu cadaalad noo helo ee gacanta ka xaq darnee dishay ee sida ugu dhaqsiyaha badan leh noogu soo qabato. Aabahay waa oday cuuryaan, labada lug ka go-an, dagaalka 77 oo saan ku naqtay, labada lugoo laayahay. Aabe waa cuuryaan, asigoo sokor qabo, dhiig kar qabo, neerfa qabo, xali ma seexan xali ilaa hadeer, ilaa soo dil la sheegay hadeer saasoo usoo jeedaa. Bakeerishaha afkiisa ma saarin. Waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa cadaalad inaan helno. Cadaaladda Ilaahay hana siiyo. Ilaaha cadaalad laga hela, Ilaahay cadaalad hana siiyo insha Allah bidnillahi. Wallaahi aniga 6 saac anoo gurigeyga joogaa la ii imaaday. Waxaa la dhahay xaaway hee Xasanaa dhaawacmay. Waa soo baxnay, bajaajaa qabsanay anagoo badan oo walaalihiis ah. Meesha markaa tagnay waxaa la dhahay xaabo miyahaa wiilka intaa waddada sii marayna teleefon noo soo dhacay, Xasan woo geeriyooda nala dhahay. Waa tagnay isbitaal Digfeeraa tagnay. Isbitaal Digfeer markaa tagnay, cunugii meel sokaa loogu dhuftay gacanta, macalaa moobeelka oo haystay, wixii dhan xabadii isla wada martay. Cunuga si xunaa loo dilay. Ilaahay ha u naxariisto, naxariis Ilaah ugu baahan yahay, Ilaahay ha u naxariisto insha Allah biidnillaahi alkariim. Waxaa dalbanaynaa cadaalad. Ilaaha cadaalad laga helaa. Soomaali cadaalad dhammaystiran ma taalo. Ilaaha cadaalad laga helaa. Dadka hore cadaalad loo waay, cadaalad diil rabo marka dadka hore heli lahaa. Anagana Ilaahay xaggiisa waxaa ka rajaynaynaa bini aadan dhoodhoobitaan iyo wax qarsa lagama waayo. Anaga xag Ilaaha waxaa ka rabnaa cadaalad. Ilaahay cadaaladeena hana siiyo. Wiilkan uwax yaroo soo baxayo ahaa, uwaxana ahaa wiil yaroo ahaa walaalkee 17 jir, sanadkaana 18 jir uu ahaa. Alxamdulilah, alshukru lilah. Waxaaba kaaga daran qof oo asiga magansanayo oo mujeeda isla socdeen oo xataa shalay qadada oo soo siiyey ma aragtay, oo asiga ka bixiyey oo qadada siiyey, ay isla socdeen oo kalsooni ay iskula socdeen, haddana in asigii oo dilo, taasaa wallahi waxaa u qaadan weyn anaka. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen insha Allah bidnillah.
Waxaan dhibano u nahay Cabdi Sakariye Cabdi Cali nin la yidhaahdo, walaalkayna dilay ayaan dhibano u nahay. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha ugu sarreeyo, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, Laamaha amniga waxaan ugu fadhinaa cadaalad inaan ka helno. Waxaana loo sheegay guutada, maxay ahayd magaceed, Ibnu Waliid miya ayuu ka tirsan yahay. Sida hadda walaalkay hordhac uu u sheegayna, ninkii wuxuu u baxsaday xagga Afgooye. Waddankan maanta idinkaa mas-uuliyaddiisa Ilaahay idin saaray, aakhare idinkaa wax la idinka weydinaa. Wax ka dhacaya beryahan waa dareemi haysiin. Marka waxaan idinka codsanaynaa cadaaladda inaan helno, ninkii walaalkayna dilay gacanta lagu soo dhigo. Labadooda in la isla duugaan rabnaa ilaa ninkii laga keeno. Iina meeshuu hadda aan ugu soo tegniyuu ku jiri doonaa. Haddaad isleedihiin bal beryahan waxaa badatay qolo la yidhaahdo shushub miya, waxyaaba la yidhahdaa badatay, keligiis ma dhiman doono. Runtaa la isu sheegaa. Dowladda federaalka ee mas-uuliyadda ayadaa qaaday, ha ka jawaabto dhibanaha aan hadda aan dhibanaha aan u nahay in gacanta soo geliso, ha ka jawaabto. Hadday ka jawaab waysana, ha kolba dadkii ka dhashay ay u taallaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School, oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options, oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects, oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.